Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waa anigoo Zami Shaag iyo saaxiibkeena
Suldaan Alfa.
Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa sideen oo kalena caafimaad qabtaan. Stay home in lagu jirona ognahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij aad iyo aad idin xiiso gelin doono. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahadcelino dad fara badan, dadkaasoo nagu dhiirigeliya inaan hore usii socono, aan sii wadno soo gelinta muuqaalada dadka dhiirigelin kara, iyo inaan isku dayno inaan bulshada wacyigelino si ay u caawiyaan asxaabtooda, walaalahooda, iyo mar walba in si wada jira loo shaqeeyo waa muhiim aad iyo aad. Waa la socotaan. Haddana waxaan u dhiibanaa saaxiibkeena iyo wuxuu noo wada maanta.
Aryaada kalilaabaa nii salaama.
Soodaay soodaay, maanta maxaa noo wadaa?
Video ugu dambeeya run ahaantii anaa ooyey, dadka la iska dhaaf anoo jileen dadka anagoo sameyn run ahaantii walaa calooshaana xumaatay.
Markii editing inta ku jiro, marka editing saas faraha ugu qaadnay, anagaa fiirsanan dhexdeena.
Sax.
Wallaahi aad iyo aad horta waxa waaye filimka anigaa la yaabnay kow markaa duubeynay sida ka filayna mehe si oo ka fiican oo noogu soo baxay, superhero oo kusoo baxay. Insha Allah horta inta fiirsatay waxaa umaleynaya inuu aad iyo aad u cajab geliyey oo aad iyo aad dadka qaar ee dareemeen xataa inay dareemeen saaxiibtinimada qaaliga muhiimadda ay leedahay walaaltinimada, in la iscaawiyo. Dhammaan waxay leedahay way wada dareemeen. Waxay kasoo bixiyeen commentiyo oo taabanaya quluubta dadka fiirsanaya videoga. Saa awgeed videogan waxaa idinkugu talagalnay commentiyada quluubtiina taabanayso amba quluubtii taabatay oo quluubtaas ku sababtay in ay commenti ku qorto meesha, midkaasoo ah amba inuu nagu dhiirigeliyo amba inuu ka hadlo dareenkiisa oo videogaas ku saabsan. Hadda waxaan soo qabanaynaa qofka ugu horeeyay oo ka bixiyay commentiga videogii lasoo dhaafay. Video lasoo dhaafayna waxaa ku arki doontaan commentigii koowaad insha Allah.
Faniska waa familiga oo kale run ahaantii walaa commentiyada inta badanaa inaan hor usii socona noo soo qaadan. Qofka ugu horeeya waxaa lahaa Saciid Cali, wuxuu dhahaa: "Walaahi video qiiro badan, film aamusan misena hadlayo, keep up Somali Royal Family." Waa kaa qabnaa walaal Sile Cali.
Aad iyo aad.
Ani aad waa ku faraxsannahay inaad commentiga noo soo qortid. Anagana waa rajeynaa fiidiyoasha camal inaan soo badi doono. Alfa mara, shukran shukran.
Walaa Saciid Cali, waa kaa qabnaa dhiirigelintaada. Insha Allah waxaan jecelnahay sidaas oo kale adigana haddaa aragto inaad qaybta faalada aada nagu sii dhiirigeliso si aan video badan usoo sameyno. Qofka xiga haddana anigaa soo qabanayo waa Maxmuud Cali Xasan. Walaahi waa video qiiro leh ayuu dhahay. Wuxuu ka turjumayaa caawinta walaalaha danteer. Fadlan u gurmo walaalaha aan waxba awoodin inay wax iska bixiyaan. Saa awgeed qaybta wuxuu ka hadlayaa oo markii uu jiliinka oo adiga waa arkaysa horta videoga horay booqo, si fiican usoo fiirso qaybta uu ka hadlayo wiilkan adiga fahmayo. Magaciisa waa Maxmuud Cali Xasan. Walaal Maxmuud Cali Xasan, waa kaa qabnaa aad iyo aad. Waa mahadsantahay in badan si aad nagu dhiirigelinayso iyo qaybtii ka taabatay videoga iyo si aad dadka ugu dhiirigelinayso, ugu boobinayso in ay iscaawiyaan. Aad iyo aad waa kaa qabnaa.
Walaal Kali laab, alf mabruk, shukran shukran. Hormudna ka qaadan dollar. Qofka Cali wuxuu dhahaa Liibaan Cumar, wuxuu dhahay: "No talking, more emotional video." Micnaha video aan hadlaynin laakiin emotional ah oo dareen leh. Walaal waa kaa qabnaa, waa ku mahadsan tahay daawadayaasha noo xiran. Liibaan Cumar, kali laab, waqtiga kulaala awgeed.
Haddana aa idin soo qabto qofka xiga. Waxay noqotay waxaa nasiib u yeeshay waa gabadh, balse maysan soo qorin wax, laakiin wax erayaa maysan soo qorin, laakiin waxay muujisay dareenkeeda ku aadan videogan oo usbuucii ugu dambeeyay soo gelinay. Video gabadhii waxay soo saartay, si aad shaashada ka arki kartaanbo, micnaha stickers waaye, afar xabo sticker. Stickerka wuxuu ka muujinayaa in uu ay ka murugootay micnaha qofka dhibaatada haysta camal, sida in la iscaawiyo iyo sida bulshada maanta ay u kala furfuran tahay markii aan eegno deegaanka aniga ku noolnahay. Videogaas horta aad iyo aad aniga naftirkeena si aan idin soo sheegnay hore idinkugu soo sheegnay waa mid anigana khiirgeliyey. Gabadhan waxaa ka dareemaynaa inay micnaha ay ka qiirootay videogaas. Walaal Hani Cabdiqaadir, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Qofka xiga.
Qofka xiga waa Amiiro Degan. Isla sidaas oo kale iyadana waxay ku qacday dareenkeeda emotional oo emotionalka ooyinta ah. Walaal haddaa calooshaada ka xumeyn raalhaw. Ujeedada ugu badan videoan aan soo duubna waxaa waaye Video aniga badanaa waxaa duubi jirnay shactiri, waxaasa duubi jirnay, laakiin markii ugu horeyso video emotional dareen wato oo ka tarjumayo xaaladda hadda ay taagan yihiin dadka daciifiinta ama dadka oo liita, laakiin qalbigooda isku faraxsan yihiin. Run ahaantii waxaa jira dad intaasoo milyan leh oo lacag ah, misna nolosha dhadhankeed aan farxad ka haysan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiro dad yar oo dad faqiiriina, noloshooda liidato, misna farxadda wax kasta waxaa ka wanaagsan farxadda. Walaal Amiira Degan, waxaan ku leeyahay walaal, waa kaa qabnaa, mahadsanid walaal.
Soo dhawaa walaal. Haddii aan idiin soo qabtaa qofkii xiga commentii xiga ka bixiyey, waxaa nasiib u yeeshay inaan halkan kusoo qaadano Cabdikariim Xaaji. Aad iyo aad umahadsantaha walaal, si aad videogan faalladaada ugu soo bixisay. Runtii videogan waa mid damiirta kicinayo, horey u socda. Aad iyo aad umahadsan tahay walaal Cabdikariim Xaaji, si aad noogu dhiirigelinaysid inaan horey u socono. Iyo sidoo kale waan dareemayaa inuu video horta oo zaaid ku taabtay, si aad ku xustayba faalladaada waa mid damiirta kicinayo. Waa mid alxamdulilah. Horta wuxuu noo sheegaya wiilkan hamigan usoo duubnay inuu videogan oo hirgelay, inaan kicino damiirta qofka jiifa. Dadka waxay u baahan yihiin mar walba dhiirigelin. Videogaasna sababta usoo sameyn waxay ahayd inaad damiirkiin uu taabto oo aad walaalihiina caabisaan, amba qofkii saaxiibkaaga oo nolosha ka dhacsan oo kale, amba qof baayo haysto, amba dhinac walba oo caawinaad kaaga baahdo qofka biniaadanka inaad garab taagnaatid. Alxamdulilah, mar kale Ilaah ugu mahad celinaynaa. Wiilkan wuxuu noo muujiyey aad iyo aad in uu video hamigii usoo duubnay oo yeeshay. Anigana waxaan usoo gelinay videogaas si ay dadka ay u daawadaan, ay dhexdooda isku jeclaadaan, ayna isku caawiyaan. Aad iyo aad umahadsantahay walaal Cabdikariim Xaaji. Haddana iyo qofka xiga.
Markaa xiga qofkaas uu qabanayo waa qof dumar ah, waa Iza Ubax Cabdi. Walaal, waxayna dhehaysaa maasha Allah, keep up, micnaha hore u socda walaal, maasha Allah. Halaan kelimadan yaraa waxaa rabnaa inaan fiidaal kala badan soo sameyno. Walaal qaali, waa kaa qabnaa insha Allah.
Hadda iyo qofka xiga, waxaa nasiib u yeeshay inaan halkan kusoo qaadano Anwareta Max, saaxiib sare Anwareta Max. Aad aad ku aqaana oo ku fahansanahay. Halkanaa kaaga mahad celinayaa. Wuxuu kusoo qoray ficladiisa, wuxuu dhahay "Wow, that's amazing video." Waa dareemi karnaa hadalkiisa, waa video micnaha aad iyo aad cajiib u ah oo kale, oo video aad iyo aad u qurux badan. Waa aad iyo aad umahadsan tahay walaal sare. Hadda iyo qofka xiga halkan.
Qofka xiga waa Bana Official, waa libaax banaan, waa ku salaanay kalilaa, waa kaa salaanay. Inta hore u socda saaxiib khaali, waa kaa qabnaa saaxiib adan insha Allah, kalilaa waa ku salaanay.
Haddana qofka xiga idiin soo qabanayaa waa Fatka Xaaji. Fatka Xaaji wuxuu ka muujiyey stickers oo midkaas emotional ah oo muujinaya inuu videoga taabtay qofkan. Aad iyo aad umahadsan tahay walaal sare Fatka Xaaji. Maasha Allah, magacaaga waa xoogaa waa yar, waa lagu yar, waa yar adag saa jeclahay. Fatka Xaaji, waa mahadsan tahay saaxiib sare.
Qofka xiga waa Haldoor Somali Channel, waa nin la yaqaano, Bawalay Baala Bogba libaax, intaa kaa salaanay. Hadda YouTube ku arki jirto, hoosaa kuusoo dhigeynaa wejigiis waa kaa. Emotional video, emotional oo kusoo muujiyey saaxiib qaali, dareenkan maadaama kicin naga raali noqo saaxiib, waa mahadsan tahay.
Okay, haddaan soo qabto commentiga xiga waa Axmed Khayre. Waan aad iyo aad umahadsan tahay walaal sare Axmed Khayre. Daacadii baahida waa cadowga koowaad ee nolosheena. Marka qof walba qofku uu dhaamo in uu caawiyo wanaagsan. Thanks Somali Royal Team. Qof walba qofku inuu caawiyo aa wanaagsan oo micnaha ka wadaa. Aad iyo aad umahadsan tahay saaxiib sare. Waa dareemeynaa videoga reactionkaad kasoo bixisay emotionalka. Waa mahadsanid saaxiib sare. Waa Axmed Khayre. Qofka xiga.
Qofka xiga waa Princess Power Nela. Run ahaantii Soomaalideena maadaama dadka caalamka hadda run ahaantii awlaa kasii jeedna, laakiin hadda caalamka usoo jeesanay oo bulshada qofkan video qoraal badan ma qorin, laakiin emotional dareen ay ku bixisay. Waa video emotional ah, waxay bixisay sticker oo emotional ah oo khushuuc ah.
Oo video ina ku khashuucday. Waa waxa keliya uu soo sameeyay inaa wax yar qalbiga kaalo luuxno, si aa qof oo dhibaataysan ama walaalkaada adiga meel duruufeysan aa ugu tagin. Walaal, waa kaa mahadcelinaa video maadaama fiirsatay, na xishmeysay oo ku mahadsantahay, walaashay qaali.
Haddana qofka xiga waxaa soo qabanaynaa, waxaa nasiib u yeeshay Waana qofkii ugu dambeeyey.
Qofka ugu dambeeya.
Waxaa nasiib u yeeshay Xamdi Maxamed. Waxay kusoo koobtay faaladeeda Somal Royal. Aad iyo aad umahadsan tahay walaal sare, walaasheena qaaliga Xamdi Maxamed, Somal Royal. Macnaha waan dareemi karnaa commentigaas Somal Royalka inay jeceshahay team Somal Royal, team Xabiib Almalaayiin. Waa mahadsantahay walaasheena qaaliga, si aad noo dhiirigelinaysid faaladaada aa hoos ku reebtay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa videogeenii ee ahaa akhrinta commentiyada.
Wallaahi inta comment aan aqriyay, YouTubada kale haddaa gashid waxaa arkay comment intaasoo caaya, laakiin run ahaantii qaaf waa fanaska halii dad waxaa jiro aan ku qanacsaneen, laakiin halaas noogu xiran oo ku qanacsannahay. Inta video daawato waa mahadsantihiin, alfa alfa mara waa mahadsantihiin. Videoan waxaa rajeynaa anaga waa video kale markaa soo wadna, anagoo caafimaad qaba, annaga oo caafimaad qaba, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa yaraa rabnaa tale inaan ku darsano. Waxaa jiro labadan ber waxaa socda cudur corona. Allah naga badbaadiyo, ummad muslimiinaan nahnay. Marka waxaa rabnaa marka dhibaato aragno, markastoo aad dhib aragno, markastoo murug aad dareemno, markastoo caafimaad dara aad dareemno, waxaa rabnaa Allah subxaana watacaala inaan u laabano. Waa kuma midku markuu xanuunsan yahay gacmaha kor u taago dhaha "Yaa Allah"? Waa kelmad yar. Haddii aad kor u taagtid gacmahaaga, Allah wax kasta u baahan tahay waxa u baahan tahay wuu siinaa. Haddii aad xanuunsan tahay, wuxuu kuu bedelaa caafimaad. Haddii aad murugeysan tahay, wuxuu kuu bedelaa farxad. Haddii aad mugdi ku jirto, wuxuu kuu bedelaa aftiin. Kaas waa Allah subxaana watacaala. Marka Allah u laaban, insha Allah, gacmaha kor aa u taagno. Marka adiga isku ducey, inta muslimna u ducey. Team Xabiib Almalaayiin.
Haddii ahayd halkaasaan kusoo gabeynaynaa wixii waana ahaa walaalkeen ana siiyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad qaadan doontaan talooyinka ay siinayaan wasaaradda caafimaadka waddan walba joog, khaasatan dhulka Soomaaliyeed dadka jooga. Insha Allah waxaan rajeynaa inay qaataan talada ay siinaysa wasaaradda caafimaadka. Sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanidin asxaab.